Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaan mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qambada, sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, ciwaanada kala duwan ee soo baxayaan. Shabakada caanka laga dambeeya, daawadayaasha qambada, loo yaqaanay CIES ayaa soo saartay daraasadii ugu dambeysay ku aadan ciyaartooyda caalamka ugu qiimaha sareeyan. Daraasadan waxaa diiradda lagu saaray dhalinyarada ciyaartooyda da-da ka hoose 25-ka sano, waxayna shabakadan banaanka soo dhigtay ciyaartooyda kale Marcus Rashford iyo Erling Haaland inay yihiin labada xidig ee caalamka ugu qiimaha sareeyaan, ayadoo la adeegsanaya factorka da-da eh, caafimaad qabka ciyaartooyda, bandhiga ay sameeyaan, kooxa ay ku sugan yihiin iyo mustaqbalka waxyaabaha laga filan karo. Daawadayaasha qiimaha badan, Haaland iyo Marcus Rashford qiimahooda wuxuu u dhexeeyaa, sida haatan CIES shaaca ka qaaday, qiimo ahaan 130 milyan ilaa 172 milyan oo lacagta ganiga sterling ama 150 milyan oo euro ilaa 200 milyan oo euro. Factorka la adeegsan waxay tahay da-da dhinacoo soo jirta, bandhiga ay sameeyaan, kooxaha ay joogaan iyo mustaqbalka waxyaabaha laga filan karo. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qamada, ciyaartooyda kale ee Bukayo Saka oo Arsenal u ciyaaro, 19 jir ah, Phil Foden oo u ciyaaro kooxda Manchester City oo 20 jir ah, ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain oo dabcan kamid ah ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan, 22 jir ah, Joao Felix oo dhalinyaro u ciyaara kooxda Atletico Madrid. Afartaas ciyaartooyna isku qiimo ayaa noqdeen. Qiimahooda market value wuxuu u dhexeeyaa 103 milyan ilaa 130 milyan oo pound, sida ay shaaca ka qaaday CIES Football Observatory. Sidoo kale, daawadayaasha qabada, top 10 waxaa dhammaystiran ciyaartooyda qiimahooda u dhexeeya 77 milyan ilaa iyo 103 milyan oo pound market value-gooda. Ciyaartooydaas waxaa qayb ka Trent Alexander Arnold Liverpool u ciyaaro, Harry Kane oo u ciyaaro kooxda Spurs. Sidoo kale waxaa ku jiraan Timo Werner oo u ciyaaro kooxda Chelsea, Alphonso Davies oo ka tirsan kooxda FC Bayern Munchen, Frenkie de Jong oo ka tirsan kooxda Barcelona, Matthijs de Ligt oo u ciyaara Juventus iyo sidoo kale Lautaro Martinez oo ka tirsan Inter Milan. Sidaa darteed shabakada caanka ee CIES Football Observatory qiimeyn ku sameysay ciyaartooydii kooxaha, markan waxay daraasad si gaar diirad u saartay dhalinyarada caalamka ugu bandhiga fiican, qiimaha dabcan haatan ay joogaan iyo sidoo kale horumarka ay sameyn karaan. 10-kaas ciyaartooy aynu ku tilmaameen kuwa haatan caalamka ugu qiimaha sarreeyaan. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan kooxda Manchester City oo tillaabsatay, gaar ahaan markii la fiiriyo loolanka jira dhanka sayniska iyo sidoo kale wakiilada kala duwan ee caalamka. City waxay doonaysaa kooxaha kale English Premier League inaysan ku gaarin fieldiga markay noqoto sayniska iyo fiisikiska. Sidaa darteed City waxay qaadatay ama ay shaqaaleysiisay khubro dhanka sayniska looga haray fiisikiska, kuwaasoo hadda kadib daraasad ku sameyn doonaan ciyaartooyda Man City ay haystaan, tamarta ay leeyihiin, waxqabadka ay sameyn karaan, goolasha ay dhalinayaan, iyadoo la adeegsanayo sayniska iyo fiisikiska. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, khubarada Man City ay qaadatay waxay ka caawin doonaan wakiilada Man City suuqa u joogaan inay dabcan taxliiliyaan ciyaartooyda ay doonayaan, xilliyada kala duwan ee kooxda caawin karaan, qiimaha dabcan la duldhigay inay u qalmaan, waxqabadka laga filan karo. Sidaa darteed kubadda cagta waxaa leeyahay sanadaha soo socdo waxay noqon doontaa in lagu tartamo technologiga iyo sayniska. Sidaa darteed City waxay bilaabeen xilli hore dhinacaas inay iska dhisaan, oo hadda kadib Manchester City ma doonayaan lacagta meel cidla inay kaga baxdo. Waxay rabaan ciyaartooyda soo qaadanaya in dabcan lagu sameeyo taxliil saynis ah, kadibna go'aan lagu gaaro kooxda in la keeno waqtiyada kala duwan ay anfici karaan. Sidaa darteed, daawadayaasha qamada, shabakada caanka ee Manchester Evening News iyo Daily Mail waxay leeyihiin kooxda Manchester City haatan waxay isku horumarinaysaa sida dowladaha qaar oo kale caalamka oo adeegsadaan technologiga iyo sayniska iyo fiisikiska si dabcan u horumaraan. Adduunyadana waa ka warqabnaa, dabcan dal walbo dalku dabcan ka saynis horumarsan yahay technologiga, dabcan dalkaas laguma gaaro horumarka. Saa darteed Cityna waxay rabaan hadda kadib horumarka casriga kubadda cagta ka bilaaban doona hogaankiina u qabtaan, ayadoo dabcan shabakada Daily Mail ee leedahay kooxaha Premier League markii la fiiriyo dhanka sayniska iyo fiisikiska iyo technologiga waxaa ugu horeysay leeyihiin kooxda Liverpool oo sanadihii ugu dambeeyay la shaqeynayaan khuburo heer sare, kuwaasoo ka caawiyeen go'aanada ay qaadanayaan agaasimayaasha kooxda Liverpool markay suuqa galayaan, ciyaartooyda la keenaya iyo kuwa la diray. Laakiin hadda waxaa leeyahay tillaabada City ay qaad ayaa ka ballaaran, oo dabcan Sheekh Mansuur wuxuu sameeyay project inuu dhammaystiran dhisay oo dabcan loogu talagalay sayniska technology kooxda Manchester City in laga hormariyo. Marka hadda kadib Guardiola iyo wakiilada kooxda looma dayn doono horumarka Manchester City ee dabcan khuburo dhanka sayniska qaabilsan fiisikiska ayaa go'aamada qayb ka noqon doonaan. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qayb ka ah, daawadayaasha badan, weeraryahanka u ciyaara Southampton, ninka lagu magacaabo Danny Ings oo 28 jir. Waxaa la sheegay kooxda Man City in ciyaaryahankan ay doonayso kadib markii uu diiday qandaraas kordhin. Cityna waxay gelin doonaan Danny Ings booska uu banana Sergio Kun Aguero, sida haatan shabakada caanka Sky Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United xagaaga nagu soo foolle ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Donny van de Beek suuqay soo dhigi doonta, waxaynu adeegsan doontaa qorshe kasta ku doonaysa ciyaartoy muhiim inay kusoo qaadato. Marka hadda kadib waxay noqon doontaa Donny van de Beek iyo lacagaa la isku dari doona xagaaga nagu soo foolle si Manchester United ciyaartoyda kala duwan ay doonayso inay gacanta kusoo dhigto, sida shabakada 90 Minute ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, weeraryahanka reer Zambia ee lagu magacaabo Patson Daka oo 20 jiro, kaasi waqti fiican ku qaadanaya kooxda Red Bull Salzburg dhankaasi Austria ka muuqdo, oo weliba 18 kulan u ciyaaray kooxda Salzburg, wuxuu ku dhaliyay weeraryahanka 20 gool. Markan waxaa dalabyo kala duwan usoo direen, saxiixiisana ku tartamayaan kooxaha Man United, Man City, Liverpool, Arsenal, sida Daily Mail ee daabaceyso.
Dhinaca kale, kooxda Wolves waxay diyaar u tahay gacantiina kusoo dhigaan ciyaaryahanka Argentineska u ciyaaray kooxda Sevilla, Lucas Ocampos, oo 26 jir ah, markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Waxayna Wolves kalsooni ku qabaan Ocampos lacagaha dulta 62 milyan oo pound ka yar inay ku heli karaan, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, kooxda Galatasaray waxay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Patrick van Aanholt oo 30 jir oo Crystal Palace daafaca garabka bidix kaga ciyaara, waxayna ku qaadanayaan si bilaash ah, ayagoo dabcan saxiis ku garaaci rabaan kooxda Arsenal, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan waxay kalsooni ku qabtaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo 21 jir ah inay saxiixiis kaga guuleysan karaan kooxda Crystal Palace. Ciyaaryahankan Fiorentina u ciyaara waxaa dultaala 25 milyan oo pound, sida shabakadaha La Repubblica iyo Team Talk ee daabacayaan. Dhinaca kale, Raphael Varane oo daafaca ka dhela kooxda Real Madrid wuxuu dabcan jeclaan lahaa saaxiibkiisa isku xulka yihiin ama isku dalka yihiin Kylian Mbappe oo 22 jir inuu kusoo biiray kooxda Real Madrid, sidoo kalena dabcan halkaasna aad u wada ciyaaraan, sida haatan shabakada lagu magacaabo Goal.com ay daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyin kale jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa kooxda Inter Milan waxay dabagal gaara ku haysaa weeraryahan ku ciyaara Liverpool Divock Origi oo 25 jir ah inay gacanta kusoo dhigaan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxaa loogu guuleystay loolanka loogu jira saxiix Houssem Aouar oo 22 jir, wuxuuna ku dhowyahay ku biiritaan kooxda Juventus, ayadoo Juve ay qaadan doonto ciyaaryahanka markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida shabakada lagu magacaabo 442 ee soo daabacday, waxayna kasoo xigteen shabakada caanka lagu magacaabo Tuttosport. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan fiirin ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee soo daabacayaan. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport markii aan fiirin, waxay coverkooda siiyeen ragga argushada u socdaan. Raggaas rag kale ma ah, waxay kaliya Max Allegri iyo sidoo kale Maurizio Sarri, waxayna ka argudanayaan kooxda Juventus maadaama Juve macallimiintan ay raacdeysay. Laakiin Juventus haatan waxa way u darsatay, xitaa way jeclaan haddii ay heli karaan Allegri iyo Maurizio Sarri. Dabcan tafaasiisha bixinaysa La Gazzetta dello Sport markii aan fiirin, waxay leeyihiin Juventus waxay qarka u saarantay Andrea Pirlo in iska raacdeeyaan. Max Allegri ayaa la rabaa kooxda in lagu soo celiyo. Allegri wuxuu qirtay in cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexay madaxweynaha kooxda Juve Agnelli, laakiin Allegri wuxuu leeyahay intay kooxda joogaan Pavel Nedved oo madaxweyne ku-xigeen ah iyo Fabio Paratici agaasimaha kooxda ah inuusan kusoo laaban doonin, maadaama si xun ay ula dhaqmeen. Sidoo kale, markii aan fiirin, waxay qodob ka soo qaatay Maurizio Sarri, asagana saaxada kubadda cagta kusoo laabanayo, wuxuuna qaban doonaa kooxda Roma. Sarrina wuxuu ku faraxsan yahay jabka ku dhacay kooxda Juventus iyo Andrea Pirlo kooxda inuu wadi la'yahay. Sidoo kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen macalinka kooxda Roma Fonseca, asagana naadiga Napoli u banaan uu qaban doona, halka Gennaro Gattuso asagana lagu wado kooxda Lazio inuu qabto, maadaama Lazio Simone Inzaghi isku dhaceen. Simone Inzaghi xitaa wuxuu qayb ka yahay short listiga macallimiinta lala xiriirinayo kooxda Juventus inay qabtaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale, markii aan fiirnay ciyaartoyda kooxda Inter Milan, haba ugu horreeya Lukaku, xidigaha kale waa la fasaxay oo waxaa loo ogolaaday inay qaramada aadi karaan. Corriere dello Sport markii aan fiirin, waxay marka koowaad ku bilaabeen Pirlo oo qarka saaran shaqada lagana caddeyn rabo. Juventus maamulkooda dabcan weli waxay garab taageen Andrea Pirlo, laakiin toddobaadyada nagu soo foola haddii macalinka natiijo wanaagsan uu gaari waayo, waxaa lagu bedeli doonaa tababarihiisa labaad, ninka lagu magacaabo Igor Tudor oo hore Juventus isaga ugu ciyaari jiray. Sidoo kale tan Juventus waxaa la sheegay inay la xiriireen macallimiinta ay ka mid yihiin Inzaghi, sidoo kale ninka lagu magacaabo Luciano Spalletti. Inkastoo taageerayaasha ay jeclaan Zidane in loo dhiibo ama dabcan Klopp ama sidoo kale Guardiola, haddana jaraa'idkan waxay leeyihiin Juventus ma awoodo macallimiintaas lacagaha ay u baahan inay siiyaan. Sidaa darteed Juve waxay doorbidaan Spalletti ama Inzaghi midkood kooxda in loo dhiibo markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Sidoo kale, Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen ciyaartoyda Inter Milan, kuwaasoo kale Nicola Barella, Bastoni iyo Sensi, waxay sugayaan weli qolyaha caafimaadka magaalada Milan inay fasax ka helaan si ay dabcan xulka Talyaaniga qayb kaga noqdaan tababarka ay sameynayaan, maadaama Inter Milan dhowaan COVID-19 ka dilaacay, haddana ciyaartoyda negative noqdaan, laakiin karantiil ay ku jiraan oo weli waxaa ku dhagan qolyaha caafimaadka. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport Max Allegri oo isku haystaan kooxaha Roma iyo Napoli kadib markii Allegri uu iska diiday inuu dhankaas Juventus aado. Sidoo kale markii aan firin, waxay qodob ka soo qaateen Simone Inzaghi iyo gudoomiyaha kooxda Lazio Lotito isku dhacsan. Inzaghi wuxuu diyaar u yahay kooxda Lazio inuu isaga tago, waxaana bedeli doono ninka lagu magacaabo Mihajlovic oo haatan hogaamiyay kooxda Bologna siday u badantay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport Zlatan Ibrahimovic oo iska ooyay kadib markii xulka Sweden loogu yeeray dalkii Sweden uu ku laabtay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay inuu caruurtiisa ama wiilashiis aad iyo aad u tabay, sidoo kale tan wuxuisa inuu u ciyaaro xulka Sweden si lamid dabcan kooxda Milan uu garab joogi doono ciyaaryahankan, contract cusubna uu dabcan u saxiixi doono. Marka Ibrahimovic uu iska ooyay, saa darteed waxay leeyihiin Corriere dello Sport ugu dambeyntii indhihiisa ilin ayaa kasoo daadatay. Markii aan firno Tuttosport, ayagana waxay coverka hoosiyeen sheekooyinka xasaasiga gudaha Talyaaniga ka jiro, gaar ahaan macallimiinta oo ay leeyihiin Allegri wuxuu si cad u diiday Juventus inuusan imaan doonin. Saa darteed waxay leeyihiin waxaa jirto qorshe isku xindaaban. Saa darteed qorshahaas wuxuu yahay Allegri wuxuu qaban doonaa kooxda Roma. Dhinaca kale markii la fiiriyo Sarri waxaa lagu wadaa Napoli ama Fiorentina midkood inuu qabto. Gennaro Gattuso dhulka ma dhacayo, waxay u badan tahay kooxda Fiorentina inuu qaban doono, sida haatan Tuttosport ay leeyihiin iyo kooxo kala saf ugu jiraan. Sidoo kale Antonio Conte asigana waxaa la sheegay, daawadayaasha qabada, macalinkan inuu Inter Milan sii joogi doono oo isku wadataha uu sii maamulan doono, inkastoo ay jiraan dalabyo kasoo gaarayaan kooxo kala duwan sida dabcan Roma, Napoli iyo sidoo kale Manchester United, laakiin Conte wuxuu diyaar u yahay inuu dabcan shaqada Inter Milan sii wado. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob kasoo qaateen oo ay leeyihiin waan ka xunnay Andrea Pirlo Juventus ma sii hogaamin doono. Sidaa darteed jaraa'idkan waxay leeyihiin maamulka Juventus haatan waxay ka arrinsanayaan qofka ku habboon ee Pirlo bedeli karo xilli ciyaareedka markuu soo idlaado.
Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen macalinka xulka Talyaaniga Roberto Mancini oo dhahay haliisoo fasax ciyaartooyda Inter Milan si ay qayb kaga noqdaan tababarka aan sameynayno. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Tuttosport ay leeyihiin ragga awoodda badan mararka qaar way ilmeeyaan, oo ila jeedaan Zlatan Ibrahimovic oo dabcan shalay iska ilmeeyay, sidoo kalena emotional noqday ama dareen qiiro badan gashay markuu ka hadlay arrimo badan kusoo laabashada xulka Sweden iyo sheekooyin kale uu ka hadlay. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxay qodob ka soo qaateen Tuttosport xulka Talyaaniga isku diyaarinaya kulamada isreeb koobka adduunka ciyaaraya, halka Roberto Mancini uu doonaya bandhigii wanaagsanaa xulka Azzurri ay dhawaanahan wadeen inay sii joogtayaan si koobka adduunka 2022 Qatar martigelinayaan xulkan xilli hore ugu soo baxaan. Bal markaana tagno dhankaasi gudaha Spain, aan filino ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee daabacayaan. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay coverka hoosiyeen wiilka mustaqbalka wanaagsan le Pedri oo lagu wada toddobaadkan markii ugu horeysay xulka Spain inuu ciyaaro. Wiilkan Barcelona ka dhex muuqdo wuxuu leeyahay dabcan waxaan diyaar u ahay sidaan u caawinaya kooxda Barcelona iyo sidii markaan wiil yar u ahaa kubadda cagta u ciyaari jiray inaan xulka Spain u caawiyo. Macallin Luis Enrique wuxuu amaanay Pedri iyo xilli ciyaareedka horumarka ballaaran uu sameynayo. Saa darteed wuxuu ka filanaa macallin Enrique wiilkan siduu Barcelona u caawinaya dhowaanahan inuu haatan xulka Spain u caawiyo. Markii aan fiirino dabcan shabakada AS ayagan waxay coverkooda siiyeen Thiago Alcantara, wareysi gaar la yeesheen. Thiago wuxuu leeyahay kooxda Real Madrid waa naadi cajaa'ib badan, sidoo kalena wuxuu leeyahay waa koox awood badan. Ciyaaryahankan wuxuu u hanqaltaagayaa kulanka Champions League dhex mari doono Real Madrid Liverpool, wuxuuna leeyahay dabcan kulankan wuxuu noqon doonaa mid xiisiisa wato. Thiago sidoo kale wuxuu ku faraxsan yahay dib inuu ugu soo laabto xulka Spain, sidoo kalena uu ka garab ciyaari doono ciyaartoy dhalinyarada xulka Spain loogu yeeray. Wuxuuna dabcan Thiago ku booriyay ciyaartoyda Isbaanishka inay diiradda saaraan koobka adduunka 2022 isreebkiisa toddobaadkan bilaabana si adag inay u ciyaaraan, xilli horena u soo baxaan. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firino, ayagana waxay coverka hoosiyeen Lionel Messi, waxay kusoo dul qoreen 100 gool. 100kaas gool tafaasiil ay ka bixiyeen, waxay ka dhigantay xilli ciyaareedkan kooxda Barcelona hogaanka Koeman waxay ku dhaliyeen 100 gool ayay ku dhaliyeen. Weliba daawadayaasha qamad 100kaas gool waxaa dhaliyeen 19 ciyaartooy kala duwan, 43 kulan ee Barcelona ciyaareen ayay darajadaas ku gaareen. Dhinaca kale tan waxay leen ciyaartooyda kale Samuel Umtiti, Miralem Pjanic iyo Sergi Busquets ayaan weli loo diiwaan gelin gool xilli ciyaareedkan 2020 2021. Saa darteed waxay leen shabakada Mundo Deportivo Barcelonada la yaqaanaa soo laabatay, bandhig fiican dhexda kaga jiraan. Waxay kaloo Mundo Deportivo qodob ka soo qaateen kooxda Barcelona go'aan ku aadan mustaqbalka ahaan Memphis Depay haddii kooxda la keenay iyo haddii uusan imaan doonin. Waxaa go'aan ka gaari doonaan kulankay wada qaadan doonaan gudoomiyaha kooxda Joan Laporta iyo sidoo kale Ronald Koeman. Bishan gudaheeda ayaa go'aan laga gaaray haddii Depay kooxda la keenay xagaagan si bilaash ku imaan karo, contractigiis ku ogyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, iyo haddii la iska dhaafayo. Ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan waxaa qaybka shabakada caanka Sport waxay daabacaysaa in kooxda Arsenal xiise gaar u qabto soo qaadashada Philippe Coutinho, waxayna ka rabaan naadiga Barcelona ciyaaraankan qiimo jaban inay ka siiyaan xagaaga nagu soo fool leh oo gaaray 40 milyan oo euro. Inkastoo Barcelona midaas ay diidi doonto, laakiin qorshaha kooxda Arsenal wuxuu yahay Philippe Coutinho xagaaga nagu soo fool inay soo qaataan, ama qiimo jaban ha laga siiyo ama amaha kusoo qaataan, sida haatan shabakada Sport warka u dhigeen. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportka ugu dambeeya intaasaan kusoo edinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.